Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorfuran ayaa waxaa ka mid ah: wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ka ballan qaaday odayaashii u tegey ee ka socday gobolka Gedo? Maraykanka oo kordhiyey siyaasiyiinta Soomaalida ee xayiraadda lagu soo rogay. Xog ku saabsan hubka nukliyerka ee uu Ruushka u isticmaali karo dagaalka Ukraine. Wuxuu heshiiskii doorashada 2020-kii la leeyahay cidda leh dhaarinta xildhibaanada. Beesha Cumar Maxamuud oo go'aan adag ka soo saartay boobka kuraasteeda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 17-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay caqabadaha ugu weyn ee xilligan ay wajahaysa doorashada Soomaaliya oo meel dhexe maraysa ayaa noqotay doorashada 16-ka kursi ee taala deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbahaarey. Caqabadan ayaa waxay salka ku haysaa maamulka gacanta ku haya magaaladaas oo aan hoos tagin Jubbaland, oo xaq u leh inay maamusho doorashada 16-ka kursi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa maalamo ka hor Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna kala hadleen arrimo quseeya gobolkaas oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaas kala keeyey, duqeymo dhanka cirka ah oo ay ku eedeeyeen dowladda Kenya iyo arrimaha doorashada. Odayaasha ka yimid Gedo waxay si gaar ah kulankoodii Rooble diiradda ku saareen arrinta doorashada kuraasta taalla magaalada Garbahaarey uu ka taagan yahay khilaafka xoogan. Nabadoon Cabdinaasir Maxamed Sheekh Faantooy oo ka mid ah cuqaasha la kulantay ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbahaarey. Nabadoonka waxa uu intaasi ku daray inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbahaarey, maadaama ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka yahay doorashada uu ballan qaaday in doorashada lagu qaban doono. Ilaa hadda waxaa la isku raac layahay hanaanka loo qabanayo doorashada Garbahaarey. Jubbaland saacado ka hor waxay shaacisay in 2 toddobaad gudahood lagu soo dooranayo kuraastaas, balse sooma bandhigin wax xal ah oo laga gaaray khilaafkii jiray ama goob kale oo loo wareejiyey doorashada kuraastaasi. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Jubbaland ay qorsheynayso in doorashada kuraastaas ay ku qabato meel aan ahayn Garbahaarey. Si gaara magaalada Ceelwaaq ayaa la sheegay in Jubbaland ay qorsheynayso inay ka dhacdo doorashada kuraastaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ballaarisay liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadaha dalkugalka fiisaha sababo la xiriira dib u dhaca mar kale ku yimid in lasoo gebagebeeyo doorashada golaha shacabka, kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ay ahayd inay ka soo baxdo wakhtiga ay isku qabsatay ay iskaa u qabsatay ee 15-ka Maaj inay kusoo gebagebayso hanaanka doorashada baarlamaanka. Dowladda Maraykanka waxay ballaarinaysaa liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee la saaray xayiraadda fiisaha. Waxaa sidaasi war-saxaafadeed uu soo saaray ku yiri xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. "Waxaan qaadayaa tallaabadan aniga oo raacaya siyaasaddii aan ku dhawaaqay 8-dii Febraayo, iyadoo la raacayo qaybta 212 ee farqadiisa a, xarafkiisa saddexaad iyo xarafkiisa c ee sharciga socdaalka iyo jinsiyada, si aan u xadido bixinta fiisaha ee kuwa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama qayb ka yihiin carqaladaynta hanaanka doorashada Soomaaliya." Sidoo kale Blinken ma shaacin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadaha. Waxaa la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaas ay is ogaan doonaan keliya marka ay dalbadaan fiisaha Maraykanka. Blinken waxa uu sheegay in kasta oo uu dhiirigelinayo horumarka la sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegey, haddana weli ay jiraan tobaniyo kuraas oo baarlamaan oo aan la buuxin. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qiimeynta ku daris dheeri ah oo lagu dabaqo siyaasadda iyo hababka kale ee ay heli karaan si ay sare ugu qaadaan la xisaabtanka iyo taageerada dhammaystiran deg dega ah oo lagu sameeyo hanaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo loo marayo hab la isku hadlayn karo oo daafuran. Dowladda Maraykanka waxay si xoogan u taageeraysa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka go'an inay ka shaqayso sar u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac, ayuu yidhi. Waxyar kadib markii uu Ruushka weerar ku qaaday Ukraine, madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in uu diyaariyey awooddiisa gaarka ah, taasoo ka dhigan hubka nukliyerka oo hoygan la geliyey. Arrintan waxay abuurtay cabsi badan oo ku aadan in Moscow ay adeegsato hubka nukliyerka laga taxdiro oo afka qalaad lagu yidhaahdo tactical, oo aan ahayn in si buuxda loo isticmaalo nuclear. Hubka nucleerka ee laga taxdiray ay waa midka loo adeegsan karo meelaha masaafaha dhow ah. Sidaasi waxay ugu duwan yihiin hubka nucleerka ee loo yaqaano Strategic oo ah midka meelaha fogfog lagu weeraro. Xilligii uu socday dagaalkii qabooba, hubkan waxa uu ahaa kan ay labada awoodood ee ugu waaweyn adduunka oo kala ah Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti u adeegsan kareen in ay isku weeraraan. Ereyga tactical waxa uu sidoo kale qeexaya noocyo badan oo hub ah oo ay ku jiraan bambaanooyinka yaryar iyo gantaalada loo adeegsado goobaga dagaalka. Waxaa lagu walaacsan yahay in haddii uu Putin dareemo in la hareeriyey dagaalka Ukraine in uu ku guuldareysan rabo, uu markaas adeegsado nuclearka si uu xaaladda oo dhan weji kale ugu yeelo, isagoo guuldarada iska ilaalinaya. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda ka jirta Ukraine ay farahiisa kasii baxayso ama gudaha Ruushka looga kici karo ka hor inta uusan tallaabadaasi ka fikirin. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisa ay dagaal ku dileen jenaraal kale oo Ruush ah. Ma uusan sheegin magaca jananka, hase yeeshee la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegay in ninka dhintay uu yahay sareeye gaas Oleg Mityaev. Warbaahinta dalkaas ayaa sheegtay in xogaga xagjirka ah ee Azov ay Jenaraal Mutyev ku dileen meel u dhow magaalada Maribor. Waa sarkaalkii afraad ee Ukraine sheegatay in lagu dilay duulaanka Ruushka ku qaaday dalkaasi. Khubarada militariga ayaa rumaysan in ilaa 20 janan ay hogaaminayaan duulaanka Ruushka. Haddii ay dhab noqoto in la dilay afar ka mid ah, taasi waxay ka dhigan tahay in 20% la laayay hogaamiyaasha dagaalka ee Ruushka uu u diray Ukraine. Qof ka tirsan dadka aadka u dhow madaxweynaha Ukraine ayaa wargeyska Wall Street Journal u sheegay in militariga dalkiisa uu leeyahay koox si gaara u bartilmaameysata saraakiisha Ruushka. Dood xoog leh iyo heshiisyadii doorashada dib loo akhriyo ayaa ka dhalatay go'aankii ay Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen uga hor yimaadeen jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo lagu caddeeyey qorshaha soo xareynta xildhibaanada cusub. Guddiga doorashada heer federaal ayaa jadwalkiisa ku caddeeyey waqtiga dhammaystirka doorashada, shahaadosiinta xildhibaanada cusub iyo dhaarinta dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo la qorsheeyey inay dhacdo 14-ka bisha soo socota ee Abriil. Sidoo kale, xafladda dhaarinta xildhibaanada waxaa qabanaya xafiiska ra-iisul wasaare sida ku cad jadwalka guddiga heer federaal. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay ka hor yimaadeen jadwalka guddiga, iyagoo ku doodaya in jadwalkaas aan lagu talagelin. Sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada midkoodna uusan awood u lahayn hawsha soo xareynta iyo dhaarinta baarlamaanka. Qodobka lixaad ee heshiiska lagu gaaray doorashada wuxuu dhigayaa: guddiga waxay hubinayaan habraaca ay ku yimaadeen xubnaha ergooyinka doorashada, musharaxiinta iyo ku dhawaaqista natiijada. Qodob 14aad ee heshiiskaas ayaa qoraya: guddiga waxa uu ku dhawaaqaya natiijada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale, qodobka 18aad ee heshiiskaas oo bishii Oktoobar ay Muqdisho ku saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wuxuu dhigayaa: guddiga waxa uu u qabanqaabinaya dhaarinta xubnaha baarlamaanka ee lasoo doortay ee labada aqal. Balse intaas waxaa hadda diidan Qoorqoor iyo Laftagareen. Ugu dambayntii, ismada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ayaa soo saaray qoraal ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyagoo sheegay in faragelin qaaban uu ku hayo doorasho laba kursi oo beeshaas ay ku leedahay golaha shacabka. War-saxaafadeedka beesha oo ka kooban toddoba qodob waxaa lagu sheegay in Saciid Deni uu soo xaraystay xubno aan ahayn ergadii ay beeshu u xelatay doorashada kuraasta kale ah Hoob 198 iyo Hoob 199. Shir 9-kii Janaayo 2022-ka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay qoraalkan in beesha Cumar Maxamuud ay ku qaybsatay ergada looga talagalay inay soo doorato kuraastaas, iyadoo odayaasha iyo ismada beesha ay Garoowe kula kulmeen madaxweyne Deni si ay ula wadaagaan heshiiska ay beeshu ka gaartay odayaasha doorashada kuraastaasi. Hase yeeshee, waxay sheegeen in Deni uu baalmaray heshiiskii beesha, islamarkaana uu suuqa ka soo qortay ergo aan ahayn tii ay iska soo xuleen jufooyinka hoose ee beesha Cumar Maxamuud, xilli maanta ay guddiga doorashada Puntland shaaciyeen liiska ergada iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee lasoo xulay inay doortaan kuraasta 198 iyo 199. Intaas ayaan kusoo afmarina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmadan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.